Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa may dhowaantan si xoogan u ansuubiyey ciidamada maamulkaasi Jubbaland. Haddaba Axmed Madoobe iyo inta badanba dowladda federaalka calaaqaad xoog leh in la dhexayna, taasi oo uusa ka tilmaami in ay dowlad gooni go'an. Waa sida hadalkan dhigee. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland ayaa dhisi ciidanka inka badanaay ee maamulka Jubbaland, usoo sidoo kale xoojiyey hay'ad nabad sugid ah iyo sirdoonka Jubbaland. Kulan ursan square ciidamada amniga ee maamulka Jubbaland anka horeen ayaa may ka wada hadaleynaa shir amniga maamulka Jubbaland, horumarinta ciidamada. Sidoo kale mayna sheegi in uusa diyaaran ay in wanaajiyo ciidamada wanasiyo howlgallo wanaagsan, mayna ka adkeeyay in hay'adda cusub ee iyo kaalin weyn ka qaadan doonta xoojinta amniga ee gobolka maamulkaasi Jubbaland. Dhinaca kale, mahadcelin usansuubi ciidamada gaarka ee maamulka Jubbaland oo sida diiran iyo anshaqeeyaan oo mar walbaba ka dadaalayaan kala dambeynta. Ujeedada guud ee dhismaha ciidanka iyo hay'adda nabad sugidda sirdoonka maamulka Jubbaland si liin xoojiyo khatarada ka kooyi karan gudaha iyo dibadda. Haddaba madaxweynaha ayaa khudbadiisa dheereed injeedi ciidanka usaka ammaani xaaladaha iyo marxaladii hamareen.
Hay'addan markaan kasoo bilowna 2013-kii, qaabka aan ku aasaasnay oo ahaa markaas dhiig joojin, waxa ugu muhiimsanna ay ahayd in bal xogaha iyo la socodka iyo sida ay tadawuraadka ay sameyneysay iyo maanta meesha ay marayso, oo maanta aan isleeyahay marka laga soo tago dhismo iyo tiknolojiyad iyo wax walba, in Geeska Afrika maanta cidda wax laga weydiinayo inay inta badan xogta iyada ay tahay, oon hubo dowladda Soomaaliya inay iyadu kaga horeyso. Saraakiisha laftirkooda dhalinyaro ha u badnaato, odayaal ha ku jireen, laakiin aad baan uga mahad celinayaa, sababtoo waxaan garanayaa marxaladaha ay soo mareen iyo sideedabada guud ahaan, iyadoo ciidanka Jubbaland uu mudan yahay mahad celin, ay mudan yihiin wax dhaqan ka duwan dhaqanka ciidamada kale jiro oo dhan, oo ama dishibliinka ha noqoto ama sabirka ha noqoto ama duruufta ay u dulqaadanayaan ha noqote, ay kaga bedelan yihiin. Haddana kama soo haro ciidanku mar walba hogaankiisu sida uu yahay iyo sida ay tahay. Waan dhisaynaa hay'adda, kama hakranayno iyadiyo ciidanka kaleba. Wax allaaliya wixii la qaban karo oo dhan baan la qabanayna, waxaana rajaynaynaa inay tusaale u noqoto Soomaaliya. Marka taas waxay la tahay waa inaad qaadataan, aad ogaataan. Aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Shaqo wanaagsan baan idiin rajaynayaa.